Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan karinaynaa maraq loogu daray isbinaaj. Isbinaaj waa koosto, koosto la warshadeeyey waa ujeediin. Intaanu shay isku daranaa. Maxay ahayd toole? Kadib maraqa hadduu noo bislaado, maanta waxaa ay ka shidan tahay maraq iyo ceesh hadduu Alla yiraa, insha Allah. La socod wanaagsan. Maanta qadadeena maraq iyo ceesh aan ka dhiganaynaa, insha Allah. Iyo sidaan u sameeyey. Saliid badan ma jeclin, maba la jeclo gurigaaneyt. Wax yaroo saliid ani xataa waa ku jiraa saliid caagaasa wax yar waxaa idhahdaa magaciisii bes, maxaa yeelay saliidda badan, faadka badan lama jeclo gurigan. Saliid waxaa ka buuxisid waxaa laleeyahay ma la cuni karo, saliidaa ka buuxido. Marka saas darteed saliidda xataa cabir waaye. Isku soo dardaray, waatana yaanyadeeda, waxeeda, adduunkeeda. Markaa isku qiyaaso wuu isku daboolaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyagaa isku bislaanaya, dabka u gaabinaynaa, insha Allah. Si qurux badan ay kusoo baxaysaa. See kusoo baxdan hadhow waa idinla wadaaga, insha Allah. Waa arki doontiin sida quruxda badan ay kusoo baxdo. Kadib waxaan qasayaa ceeshkaan, bilaabaa inaan isku dardaro ee aan qaso. Waa badinayaa sidii hadhowdii haddii bato burkaas wax ma dhibaayo, aan qaarna rooti ugu dhigto, qaarna magaciisa ugu dhigto. Bataatiga ma jecelnihi in koo lagu shubo, maxaa yeelay waa burburaa. Bataatiga hadduu burburana maxaa waa lama ogolo. Iyadoo waaweyn oo yacni sideeda u taaltaal hadday bislaatay jecel yihiin ilmihiyga, marka ma jecla. Waa kana alaabtii ceeshkan ka samey lahayna, waa isku dardaraa labadaas ukun, leebito, baking powder xoogaa yar, vanilla wax yar. Adiga dada ukunta dhadhankeeda na usoo dhadham xataa jecleen. Marka dadka bini'aadamka isku mid maahan, ilmaha isku mid maahan. Maxaa lahaa, ismoor kasta waa kana 50 miligram mid ah u jaray, gabal yar aan u gooyey, aan ku daray, aan u dhalaaliyey, aan ku daray, insha Allah. Intaan shay isku daraa. Burkaas madowga xataa waa lagu daraa si lasugu qaso. Burka cad naftirkeeda calooshay qalajisaa. Marka burka madowga waxa waaye waxaa ka samaysan qamadi, saa u taqaaniin sareen, xoogaa yaroo cusbo ah, wax yaroo sokor ah. Adii saasaan isugu dardaraa isku dhan. Waa kaasoo cusbadii waxaan u badiyey, aan ugu shubay kiila iyo bar oo bur ah meesha ugu qasaayo. Waxay tahay inaan hadhowdii waxa ka haro ceeshkaas aan ka dhigo rooti. Barna rooti aan ka dhigaa, barna ceeshka lagu qadeyn lahay aan ka dhigaynaa, insha Allah. Isku walaaqa ujeedaa, baashiisaa lagu shubo, makiinadana ku shiideyso. Waxaa waaye rifaaqa gacanta lagu rifaaqayo, gacanta dhanaa ku xanuunaysa saana ka cun. Ceeshka waa kana ayadoo dhagdhag laga dhigay ee khatar ka soo baxdo. Taasaa ceeshkii birtaasaan ku dubtaa. Birtaas koronto waa iyadana. Meesha birtaada laga saara ana birtaana ku dudubtaa, maxaa yeelay howsha ku fududeynaysaa, meelaha dhan kaa cariirinaysa, geesley ka saaranaysaa. Markana ceeshkii iyo iidaamkiisii. Iidaam maxaa lahaa, maraq iyadoo qurux badan kusoo baxday, dhagdhag ka dhignay. Inta kan rooti ahaan oo sameynaa iyadoo rootiga waa kana rootiga iyadoo qurux badan rootigaasaan kasoo saaray. Share and like and subscribe, insha Allah. Walaalahey, markaan mar lamid ah, insha Allah. Kulinta badan, kulinta dambe oo xiise leh, insha Allah, biidnillaahi kariim. Saas iyo nabadgelyo. Share-ta iga iloobina, like-ta iga iloobina, subscribe ha iga iloobina. Subscribe lacag maahan, fartiina leebaa, insha Allah. Ya marka waxa waaye wax lacag maahan, free waaye, ii saara, insha Allah.